Mahadsanid Cabdulaahi Daahir Wacays. Iyadoo maanta ay maalintii afraad u tahay xisbi muxaafidka Kulmiye ku muujinayo dhoolatuska iyo taageerada ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee uu hogaanka u hayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa maanta kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbulxaakimka Kulmiye ee magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo isugu soo baxeen beerta Xuriyadda ee magaaladaasi, iyagoo ka hor intii aanay halkaasi soo gaadhin shaariciyada waaweyn socod, lug iyo gaadiidba ku soo mareen, iyagoo ku labisnaa astaanta muuqa dheer ee xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland Kulmiye. Waxaana taageerayaashaasi oo iskaga kala yimid laamaha iyo xarumaha saldhigga u ah, waxayna aakhirkii taageerayaashaasi isugu soo biyashubteen barkulankooda beerta Xuriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeynba halkaasi taageerayaasha kala hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax, xubno isugu jiray mas-uuliyiinta laamaha qaarkood ee xisbiga Kulmiye, madax dhaqameed, haween, kuwaasi oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay isugu soo baxeen, iyagoo kula dardaarmay inay maalinta doorashada codkooda ugu heliyaan xisbiga Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waa maalinteennii afraad aynu u soo bannaan baxno inaynu muujinno cududda iyo awoodda iyo taageerada aynu ku haysanno gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo.
Kulmiye intuu doorashada ku jiraybaa afar gobol buu wanka u geli jiray, weliba gobolka Sanaag doorasho kasta wankay ahaan jirta. Maantana waxaynu ka filaynaa wanka iyo wixii ka sii sarreeya, insha Allah.
Markaa xisbiga Kulmiye toddobadiisii maalmood waa dabaal degaya, gabban maayo, gabban maayo. Xisbiyada qaar baa gabbaday oo markii taageerayaashii hawshii ku soo ururtay, mid baa laga hayaa markuu dagaalka markuu galu odhan jiray, warankiisa uu baalka gaashaanka qaatu odhan jiray qabri la waa markii ugu soo ururi jiray. Markuu ku soo ururay oo hawshii ku soo ururtay ayay ku meeraysteen neefaf ayaanu qalaynaa.
Waa la arkay, wuuna muuqdaa, sumalna bareer kuma jiraa, Soomaalidu ku maamaada.
Ninkaasu waa nin geesi ah, waa nin ku dhacleh, waa nin go'aan qaadasho leh, nin miskiinana ma aha, nin miskiinana ma aha.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Gaafaadhi iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cadami oo isagu soo gabagabeeyey munaasabadaasi.
Waddani saldhigi maayo, xarkaasaa ku jira. Waxaan leeyahay cudurkaa Waddani galay wuu la dhacayaa. Waddadow soo raaca, leydhka soo raaca, leydhka soo raaca.
Idiinta tuban halkaa qorraxdu jirto waan qabow fiican lahayn, waan biyo qabow la cabbayn. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dadka dadaalay oo hawshan qorsheeyey oo wadayna. Aad ammaan baan u dirayaa run ahaantii.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo. Daawadayaal, iminkan aan idinku wareejiyo wariyahayaga magaalada Gabiley Guuleed Ilka Case oo halkaasi inooga sii anfiqaadi doona sida magaalada Gabiley xisbiga Kulmiye looga dabaaldegay. Haye Guuleed.